Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo afmeertay dhageysiga dacwad loo haystay shan eedeysane oo dhallinyaraha ah, taas oo ahayd kiisas la xidhiidha dhaca shacabka iyo dhibaatooyin loo geystay gabar Soomaaliyeed. Kadib soo jeedinta xeeraaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ee ku saabsaneyd falalka eedeysanayaasha loo haysto, ayaa waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Ciise Cabdi Daahir Xirsi, iyadoo maxkamadduna ay ku xukuntay xukunno kala duwan shanta eedeysane ee maxkamadda la hor keenay.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha oo qiraal ku ah in ay si bareer ah u weerareen dhibanad Fahme Maxamed Cabdi, una geysteen jirdil, kana qaadeen moobil noociisu yahay M01S. Markay maxkamaddu aragtay warqadda dhaawac muujinta rifeeto ee ku taariikhaysan 6dii bishii 11aad 2021, markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedaysanayaasha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 484, sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay inay eedaysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Go'aanka xukunka maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kala: 1, Maxamed Cabdirashiid Cabdi Barre, 17 jira, ina Caasho Cabdiraxmaan. 2, Maxamed Jamaal Faarax Aadan, 17 jira, ina Yaasmiin Cabdi. 3, Yuusuf Axmed Yuusuf oo maqano ah. Mid kasta oo ka mida xarig dhan hal sano iyo ganaax dhan $200 oo ganaaxa iyo magdhowga dhibkii gaaray dhibanad Fahme Maxamed Cabdi marka loo simo dhaawaca gaaray dhibanadda. Maxkamaddu waxay u cuskashatay 484, 164, 158, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn maxkamadda waxa u furan racfaan 30 casha. Markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gebagabada xafiiska xilaalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedaysanayaasha oo codsaday in la cafiyo, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 484, 496, 61, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda darajada degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah: Cabdirashiid Cali Xirsi, 19 jira, ina Siraad Nuur. 2, Maxamed Axmed Cabdi, 20 jira, ina Xaawo Xasan. Mid kasta oo ka mida ayaga xarig dhan hal sano iyo ganaax dhan $100, waxaana ka furan ciddii aan ku qanacsan xukunkaas 30 casho oo racfaan ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.